Videoga laba qayb ka dhigo, maxaa yeele videoga aad iyo aad ayuu u dheeraaday. Sidaas darteed waxaan go-aansaday part one maadaama soo fiirsateen, part two inaa maanta idiin soo geliyo. Waa part two hore u dhiciisii. Videogan kusoo dhawaada. Sidee la rabay Maasin in loo qaato? Maxaa Maasin u jabay? Maxaa ku dhacay? Meeqa ayuu guriga joogay? Maxayse Uma Mansuur turjubaan u qabsatay? Maxayse gabdhaha TikTok joogo ay iigu arkeen inay Uma Mansuur ceeb u heleen oo ah maadaamay turjubaan qabsatay, luuqadda wadanka Finland ma taqaano, ama gabdho badan ay aad iyo aad u daneynayeen in ubadkeyga gacanteyda uu ka baxo, ay iiga dhigaan ceeb ama ay iiga dhigaan xaasidnimada dadka qaar heerkaas ayay ka gaartay. Qof hooyo ah oo ayada ka ubad dhashay oo adigoo kale ah ayaa waxay jeclaysanaysaa ilmo muslimiin ah oo Soomaali ah oo saqiira ah inay gacanta waalidkood gacan ka baxsan inay galaan. Xaasidnimada sanadka hadda jirto waa meel taalo. Ma garanayo waxa layga xasdayo. Waxba ma haysto, dadka waxba ma dheeri, ganacsi ma lihi, hanti fara badan ma lihi. Gabar walba inaa caawiyo ayaan jeclahay, laakiin gabar kasta oo Soomaaliyeed ama hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban, meeshay hooyooyinka kale ay taageeri lahayn, ayaka ayaa cadow ku ah. Part two kusoo dhawaada. Part one inaa soo daawateen aan jeclahay, part two-na waa kanaa. Gacmo furan qaldan yihiin, because aniga wadankan sharcigiisa ayaan aqaanaa. Hooyada ilmaha in laga qaato mudan, hooyada ilmaha emergencyga looga qaato, wax walba waan la socdaa. Gabar wadankan wax ku barata ayaan hay, xanaano kasoo shaqaysay, iskuul kasoo shaqaysay, alxamdulilah, nafteedana ka taxadirtay, ubadkeeda say u difaaca laheedna ka taxadirtay ayaan ahay. Anyway, markaan arkay inay wax qaldan yihiin, waxaan ku xujeeyay inay turjubaan ay qabtaan oo turjubaan oo meesha imaado. Way isku dayeen inaysan turjubaan qabanin maadaama luuqada naqaano, because way ogyihiin dadka turjubaanka loo qaban jiray iyo dadkaan loo qaban jirin. Videoga inaan duubana markaas ayaan go-aansaday, sababta inay wax qaldan yihiin waan fahmay. Markay gabadha igu tiri hoos ayaa loo degaa, shir ayaad gelaysiin, cunugana waad soo wadaysaa, inay wax qaldan yihiin ayaan dareemay. Meeshii markaan imaanay oon arkay naagaha, dhakhtarkii meeshii la wada fadhiyo, intaanan aniga odageyga aana qolka gelin ee ayaka dhexdooda shir galeen, markay shirkoodii dhammaysteen ay noo waceen, ayaan arkay inay wax qaldan yihiin. Aniga naag aqli badan ayaan ahay. Aniga naag waxaana wadankan sharcigiisa intii ay dhakhtarka igu hayeen 6 maalin ayay igu hayeen. Lixda maalinba sharciyada ayaan aqrinayay. Lixda maalinba waxaan aqrinayay waxa hooyooyin wadankan degan dhacdooyinka ku dhaca waxa ay ka qoreen. Gabdho badan ayaa ila soo xiriiraya oo dhacdooyinka aniga igu dhaco kale wadankan ay ku dhaceen, oo ilmaha laga wada qaatay, mid 3 beri laga, mid 3 bil laga haystay, mid 6 bil laga haystay, mid sanad laga haystay. Baaritaan iyo waxaan ku jiray juhdi fara badan iyo waraysi fara badan ayaan ku jiray. Videoga sababta aan u duubay oo turjumaanka loo qabto horta waa sababtaas. Ani wadankan gabar wax ku barata ayaan ahay. Luuqadda Finishkana intii Ilaahay iga baray oo bariiskeyga aan ku dhacsado, ubadkeyga aan ku difaacdo, intaas waan aqaanaa. Kuma dhahayi 100% ayaan aqaanaa, laakiin inta aniga igu filan oo aan u baahanahay waan aqaanaayo, turjubaan la iima qabto. Waxaan kaloo ahay wadanka Finland gabdhaha degan, oo weliba gabdhaha marwooyinka ah oo la qabo oo wadanka Finland degan, aniga oon iga ahayn kibir, aniga oon iga ahayn faan, gabdhaha ugu fiican ama kaalinta koowaad gabdhaha ku jiro oo soo saara wadanka dhaqaalaha ugu fara badan. 2000 2022 50,000 oo yuuro ayaan wadankan ka shaqeeyey. Fahmaysaa? Mushaarkeyga dhanna waa 28,000. Intaas waa shaqo dheeraad aan qabtay. Hooyo waxaan ahay shaqayso, hooyo waxaana meelo badan ka shaqayso, hooyo waxaana wadankan waxa ka dhacayo og. Gabdho fara badan oo wadankan u dhashay ayaan saaxiib laahay, meelo badan ayaan ka shaqeeyaa, dad badan ayaan aqaanaa. Wax walbaan u baahdana Google ayaan weydiiyaa, websiteyo badan ayaan ku jiraa, groupyo badan ayaan ku jiraa. Gabdho fara badan oo badbaadada caruurta ama social serviceka wadankan u shaqeeya Finland ayaan saaxiib laha, ayaan aqaanaa. Wadankaana waxa aan wax u bartay maalintaan imaanaya magaceyga ma aana qori, laakiin sababtaan wax u bartay, kow waa inaan nafteeda ku anfaco, labana waa inaan ubadkayga ku difaacdo. Sababtoo wadankan haddaad ku noosho, luuqadda wadanka waa inaad taqaano. Messagekan wuxuu ku socdaa gabdhaha khaasatan reer TikTok ah oo isla dhex wareegaya Uma Mansuur wax ma taqaana iyo Uma Mansuur luuqad ma taqaana iyo maxay turjubaan u qabsata iyo videogana ma aadnaan dhammaystiran. Sababto Soomaali haddaad tihiin wax ma sugtiin. Gabar walba labada sikin oo ugu horreysay dhegaysanaysaa, isla markii way ordaysaa. Waa arkaysaa turjubaanka marnaba ani iima turjubaan. Hal mar ayaan Soomaali su-aal ku weydiinaa, kadibna automatic aan maba sugi kariba. Sal aan wax ku sugo inaan turjubaan hadal intuu sheego inuu bedelo ee tahay maba qababa. Anyway, 20-kii bishii markay saas go-aansadeen cunuga inay waxay dhaheen cunugan si deg dega ayaan u qaadayna. Ma qaaday sidaan ku dhahay, sharci aad si deg deg cunugayga ugu qaadidna meeshaan ma yaalaan ku dhahay. Qaladna ma aana gelin, hooyo cabsan ma ihi, dhaawac uma geysan, markhaati iguma haysiin. Anaa dhakhtarka keenay, anaa la soo cararay, anaa intaas cunugeyga ka welwelsanay, anaa la ii qariya asoo jaban, mana kuu dhiibayaan ku dhahay. Haddaa ani iga qaaday sidaan ku dhahay, ani asaga meelna gey oo igu control, meeshaas igu hay inta arrintan aad soo baaraysiin. Ma ahan soo maahan.
Ayeediisaa joogto, eedooyinkiisaa joogo, ehelkiisaa joogo, ayaka ayaad u dhiibay haan dhahay. Markaas xataa xanaaqii iyo naxtinta iga badatay way igu soo dhici weysa, laakiin sharciga wuxuu ogolyahay hooyada xataa haddii laga shakiyo aabbaha inuu cunuga la wareega mas-uuliyaddiisa. Wadanka sharci ayaa jiro, wax la iska qaata male, wax uu qof bili-aadana go-aan uu asaga soo rabo ka yeelan kara male. Soomaali badanaa jirto oo wadankan degan oo barteen oo siyaas vanhemad ko shahaadadeeda haystaan oo diyaar waa inay ilmo aysan dhalin ay guriga ku haystaan ama ilmo aysan dhalin ay maaragtay ay hayn karaan. Anyway, waxaan sameeyey wixii oo dhan markaan ku dhahay, waan u sheegay, video ayaa idinka duubayaan ku dhahay, youtuberad ayaan ahay. Waxay igu tiri nama duubi kartid. Adinka idinma duubaya, aniga ayaa isduubayaan ku dhahay. Waxa meeshaan ka dhacana waa duuba. Naago badanaa waxay isla dhex wareegayaan waa la xirayaa ama videoga waa qalad, looma ogolo inay duubato, because sharciga ma taqaaniin, because wax ma baratiin. Finland kuwa jooga haddaad tihiin, sharciga ma taqaaniin oo ma taqaaniin qofka muxuu xaq u leeyahy, muxuuse xaq u leeyahin. Wadamada kale haddaad joogtiin, kuwa aniga iyo caynayo ugu mashquulayana, dee adinka kuwaas waxaa waay wax aaba ogtihiinaaba iska yarba. Laakiin waxaa jeceshihiin inaa qofka bini-aadanka ku mashquushiin, inaa hooyada dhibaataysan ku digatiin, inaa hooyada markuu dhib ku dhaco maaragtay af meeshaad aad taageeri laheedeen, meeshaad maaragtay u ducey laheedeen, inaa af ku weerartaan, inaa adun ku weerartaan. Wallaahi bilaahi, videogan waxaan ku dhahay markay dhacdadan igu dhacday, markaan arkay commentiyaasha, markaan arkay gabdhahaasay u dhaqmayaan, markaan arkay dadka qolalka iga soo furto la iiga sheekeeyey, aad iyo aad niyad jab balaarana igu dhacday. Waxaan niyadeeda isweydiiyey, tolow gabdhaha ilmaha laga qaatay oo Yurub joogo ama America joogo oo dhibaataysan naagahaasay ugu digtaan? Dhibaato waxaanba qabnaaba hooyada markay dhibantaha meeshaan garab u noqon lahayn waaba ku tiigsanaynaa. Waxaaba kaaga daranba naagaaba hadda waxayba aaminsan yihiin inay caay ii heleen. Videogii yaraayo aan duubay anuu cunugeyga difaacanaya ee waxayba caay iiga dhigeenba naag xunoo ilmeheeda lagu koontaroolaa tahay, naag xunoo waxaa ti ilmeheed. Kulli naag kastoo Yurub joogtaa ilmeheeda lagu koontaroolaa, naag kasta oo qurbo joogta ayaa ilmeheeda lagu koontaroolaa, hooyo kasta oo qurbaha joogta ayaa ilmeheeda lala dhalay, hooyo kasta oo qurbaha joogta ayaa wadnaha farta ku hayso. Laakiin aniga, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ubadkayga sida loo difaacdo Allihii i abuurtay ayaa i baray. Wax ayaan u bartay, waan u halgamay, waan u shaqaystay. Ma fahmaysiin sababta anigoo hooyo aan u shaqeeyo oo aan cirbaha uga daalo oo 8 saac aan u shaqeeyo oo marmarka qaar 16 saac oo xariir aan u shaqeeyo? Waa inaan ubadkayga biilkooda usoo dhacsado, waa inaan ubadkayga difaacdo. Sababta ah anoo wadankan magaceyga qori aqoon aan u imid oo wax aan u bartay oo aan dugsi hoose uga soo baxay oo aan kulay 3 sano usoo bartay, ma fahmaysiin? Waa inaan ubadkayga difaacdo, waa inaan noqon karo hooyo ubadkeeda u hiiliso. Ma fahmaysin? Badbaadada caruurta ama social serviceka lastensuolagana aniga maba ka cabsadana. Ogaada, dadka ma cunaan, shaqadooda waa inay faamilka caawiyaan, wixii qaldan ay saxaan, wada shaqeyn ee idin dhex marto sharaf leh. Ma fahmaysin? 20-kii bisha saas markay ku dhamaatay, 21-kii bisha ayay ii imaadeen. Waataan ku dhahay dadkan magacyadii iyo dadkii magacyadoodii, ayeeyooyinkii, eedooyinkii aan siiyey, aan ku dhahay dadkan waxaa lasoo xiriira, cunugana dadkan ku wareejiyey. Dhakhtarkiina uu ii hiiliyey, Ilaahay ha soo hadeeyey, uu dhahay gabadhan, aan dhahay ma sii joogi karaa? Qaar badana waxay dhaheen haa, laskugii oo dhakhtarka biilkiisay dhiibi weysaa loo haystaa. Maadaama videoga aan ka dhex leeyahay lacag fiican ayaan qaataa, anaana diyaar waa inaan lacagta iska bixiyo qolka ee maanta aan sii joogo. Ee intay dabadaba u fahmeen ee waxay ka dhigeen maya, lacagta dhakhtarka ayay bixi weysay. Dhakhtarkiina waatuu ii hiliyo, gabadhan berri way joogi kartaa, qasab maanta inay gurigeeda aado. Anigana waxa ooyinta badan iga keenay shock ayaa igu dhacay, sababta ma ka filayn, maadaama aniga 4 sano ka hor aan afkeyga ku wacday, maadaama ay yihiin hooyo aan aqaano, maadaama ay historygeyga ama warqadahaygu ay yihiin warqado aad iyo aad nadiif u ah, weligay cunug laygu dacweynin. Naago badanaa isla dhex wareegayeen, hore ayaa loo dacweeyey, hore ayaa dhibaato. Of course waa lay dacweeyey, dad ayaa i dacweeyeen oo isku dayeen inay ii wacaan. Oo 20-kii bishii markaan tegey daycareka, naagta oo madaxda ka ana way i dacweysay, cunugeyga weyn Soomaaliya jooga ayay igu dacweysay arrimihiisa. Dad oo maaragta Finland ila degan way ii waceen oo way i dacweeyeen. Laakiin intaan tegay ayaan su-aal kastoo lay weydiiyey kasoo jawaabay, albaabada ayaana usoo xiray. Si kastoo lagu dacweeyo iyo si kastoo maaragtay aad qalad u gashay, qalad walba qaladkiisa ayaa qofka lagu qaadaa. Anyway, dad badan ayaa been iyo balaayo isla waa ogaha. Gabdho fara badan oo wadanka Finland ila degan ayaa waxay taagan yihiin aad ayaan ugu faraxnay, ilmaha in layga qaatay rabeen, jabkeyga inay ka taliyaan, xaasidnimo inay igu sameeyaan. Qaar badan ayaa dhahay isheena ayaa kasoo baxday maadaamay mar walba ciirta ka hadasho. Qaar aniga shaqsiyan iyo necab, qaar qabiil ahaan igu ataagayo. Kulligiin waad wada khasaarteen, qac ayaa idinka yeertay. Cunuga markii laiis cunuga, aniga cunuga marnaba laygama qaadan, isbitaalka ayaan ii cunugeyga wada joognay.
15-kii bishaan galnay ilaa maaragtay 21-kii bisha isbitaalkaani cunugeyga isla joognay. Marnaba daqiiqad cunugeyga laygama qaadin oo ka ahayn markii lasoo sawiraayay. Laakiin naago badan ayaa iska dhaadhiciyeen cunuga ana in layga qaado oo laii soo celiyo. Cunug haddii lagaaga qaado 2 maalin, 3 maalin laguma soo celiyo. Cunug markii la qaato ugu yaraan 30 beri ayaa la haystaa ama 3 bil ayaa la haystaa. 21-kii bisha markay noo imaadeen, waxay nagu dhaheen, "Ma Mansuur miya ahaa? Wixii shala dhacay waan ka xunnahay, qalad ayaa dhacay. Hooyo cunug laga qaatana ma tihid, ma hadafkeena ama dadkii kuu imaadeen shaqadoodana maba ahayn cunug inay kaa qaataan. Shaqadu waxay ahayd inay dhahaan ay dhakhtarka iga fasaxaan, maadaamay shooshalada dhakhtarka joogto igu dhegta ka shaqeyso, ay tiri hooyadan guriga ma aadaysa, xaaladan waxaan u arkaa xaalad emergency ah." Ay rabtay inay igu qaado sharcigii ay dadka hore ku qaadeen oo Soomaalida ahayd. Hal qof oo Soomaali hadday dusha ka koraan, Soomaali oo dhan inay dusha ka koraan ay jecel yihiin. Aniga laakiin waxay iloodahay Xamdi Cabdiraxiin Sheekhaan in lay dhaho naag wax baratay aan ahay oo aanay dheedheeshaas korinin. Fahmaysaa? Bili aadana kama baqay, Allaha iyo abuurta ayaan ka baqaa. Anyway, waxay igu dhaheen gurigaada inaa aadid ayuu ahay heshiiska, 27-dana aan guriga kuugu imaano. Waataan video ka sameeyey oo guriga ay iigu imaanayeen 27-dii bishaan 12aad. Sida ayaa laygu soo fasaxay, sida ayaan wiilkaygii Maasim Caddo kusoo watay, gurigana aan u imaanay. Alxamdulilah, maanta videogan aan sameynayo oo 31-da bisha maaragtay 12aad ay tahana aan gurigeyga ku joogaa. Video kale ayaa insha Allah idinkaga soo sameynaya. Videoga wuu dheeraaday, marka waxaan ka dhigayaa part one iyo part two, sababta videoga 10 daqiiqa inuu ka bato ma fiicno, maadaama hooyooyin aan naho, busygeena iyo mashquulkeena uu iska badan yahay. Marka waxaan sameynaya laba video ayaan ka dhigaa, part one iyo part two ayaan ka dhigaa. Hal sawir ayaan idiin saarayaa saad maaragtay u fiirsatiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Please, waxaan kaa.